Wax gaadiid oo nala ka qabsaday oo ciidamadayada laga qabsaday, sideedaba ciidamadan gobonnimo dirurka ee waddankan ka dagaalamaya ee jamaahiirta leh, wax laga qabsaday haba yaraatee ma jiraan. Hadday jiraan, adeer, way soo bandhigi lahaayeen. Waad og tahay beentu ay sheegaan iyagoon waxba qabsamaya, waxbaanu qabsannay. Hadday hayaan way soo bandhigi lahaayeen. Sidaan doraad anigu waaraadkii saadka aanu ka qabannay u soo bandhigayey ee ay markhaantiga u lahayd ee xeryihii ay joogeen aanu ka kicinnay, kuwaa dabadayda yaalla ee hadda ciidamadeennu ay degan yihiin ee dhowrka kilomitir ay ka horreeyaan bay u soo bandhigi lahaayeen. Dhammaan waxaan leeyahay waa in laga xishoodaa wixii beena ee aan jirin, runtaa xaqiiqadu ku fiican tahay. Annagu waxaanu nahay dad Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda annaga dadka Soomaaliyeed bay noola mid yihiin. Gobolladoodii kuma aanaan duulin, maamulka Somaliland kama aanaan tirsanayn. Markhaanti bay leedahay, cid walba way ogtay. Aad baan ula yaabanahay Muuse Biixi, maamulkiisa madaxweynuu ka yahay, wuu ogyahay inaan dadkanu aanay wax la qoran, wax la dhigan, ka tirsanayn oo aynaan waxbaba wada lahayn. Sambalidaad waxaad ku garataa wasiirraha Somaliland leedahay: wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda, wasiirka difaaca, wasiirka waxbarashada, wasiirka caafimaadka. Waa beelaha Isaaqo, waa la wada ogyahay. Afarta tan iyo ciidan waa iyaga, hoggaamadu waa iyaga, cid waliba waa ogtahay. Haddaynu wax wada leenahay, taasaynu wada yeelan lahay oo aynu hore u doonan lahay. Markhaanti bay u tahay inaynaan weliga dawlad la yeelanayn lana yeelan doonin. Aad baan u salaamayaa dhammaan warbaahinta.
Waaya, maanta wasiirka warfaafinta ee Somaliland oo deegaan ahaan aad isku meel ka soo jeedaan baa hadlay, warbaahinta la hadlay, isagoo weliba si kululu hadlay. Arrinkaas maxaa kaga jawaabaysaa?
Saleebaan Yuusuf Cali Koore dee deegaan ahaan waa ka soo wada jeednaa, muran kuma jiro. Laakiin waxaan leeyahay sida Cabdirasaaq Khaliif oo guddoomiyihii baarlamanka ee adiga kaa sarreeyey dadkii sawladana leeyahay oo u garanayo baan leeyahay: Saleebaanow, inaad dalkaagii iyo dhulkaagii cafis baa lagu fidinayaa, noo kaalay. Isimada 33-ka, ikhyaarta Dhulbaantiya, cuqaashaannu cafis kuu weydiinaynaa, dadkaagaad ka mid noqon doontaa. Weligeed meel waa laga shaqaysan jiray, waa la tegi jiray. Maraykanka dad Soomaaliya ka mid ah oo tagaa. Waxaan leeyahay waan dhegaystay Muuse Biixi iyo saraakiil afhayeenka ciidamadaasu hadlaya oo le meeshan Al-Shabaab baa joogta iyo argagixisaa joogta. Annagu odhan mayno, waa yidhaahdaan dadka saxaafadda ka hadlaya argagixisaa joogta. Waxaannu annagu ognahay argagixisadu dhulka ay gacanta siisa ee ay ka duulaan ee gacansaarka la leh ee koonfur looga diri jiray ee Puntland looga diri jiray inay tahay gobollada Hargeysa. Waxaana markhaantimo doonto u ah qaraxyadu adeeryada kama dhacaan. Nin kasta oo Al-Shabaab madax ka noqdaa gobolladaas ka soo jeedaa. Annagu lama hayo nin annagaa naga tirsan oo Al-Shabaab madax ka noqday, kamana noqon doono. Annagu waxaanu nahay Daraawiish, Al-Shabaab baana weligayba meel laba iska soo gelin. Iyagana waxaan leeyahay, war dagaal bayna ka dhexeeyo, damac bayna ku jiro. Reer baa doonaysaan inuu reer qabsadee, damiciinnu idinla fogaane, xaqiiqda ku hadla. Saasay kabtan ku fiican yahay oo waxay qaaba laysu sheegaa. Laakiin haddaad tahan garaadku waa Al-Shabaab, sarkaalku waa Al-Shabaab, odaygu waa Al-Shabaab, inaana Al-Shabaab ahayn waa loogyahay. Wax hadalkuna wax qormaya maaha, kabtankuna idinka xumaanine. Dagaal nadiifa bayna ka dhexeeya. Waad nagu soo duusheen, dhulkayagii baad nagu haysataan, inaadna xukuntaan baan doonaysaan annagoo reer idinla mid ah. Waannu soo jeesannay, waannu midaysannahay, nama qabsan doontaan. Diyaar weynahay inaannu idin qabsanno haddaannu dhulka iyaga xoraysanno, inaannu beelahan aanu dariska nahay ee aanu ood wadaagta nahayoo inaannu naana ka argoostayo, inaannu layno iyo nooguma jiraan qorshaha, inaannu qabsannana nooguma jiraan. Iyagana waxaan leeyahay, war dagaalku ooduhu siday isu xigaan buu ku dambeeyaa. Muuse Biixi waa idinku guurayaa. Haddana ciidankiisii maanta garya magla'aan bay ku dhinteen. Ciidamada gobolladan ka soo jeeda ee halka ku dhimanaya waa shahiid, jannatu fardowsay hore ka gelayaan. Kuwii idinku aad lahaydeen waa kuwa adeer bakhtigoodu meelahaannu ka ururinayna, hadda aakhirana cadaaba uga horraysa. Halka waxaanu doonaynaa inaanu shir jaraa'id ku qabto. Waxaan kaga warbixinayna dagaalkii maanta ee ay ku soo qaadeen jabhadda SLM gobollada SSC, iyagoo hore looga saaray shalay oo dhul badan laga safeeyey, dhinaca Tukaraqna laga soo saaray, xalayna ay isugu yimaadeen soonaha Gooja Cadde. Maanta waxay ku talagaleen inay deegaanka iyo dadkii iyo magaaladii iyo shacabkii Reer Laasacaanood iyagoo aad u qoomamaynaya jabkii doraad iyo maalmihii ka horraysay iyo shalay ku dhacay inay aargoosi ku sameeyaan ciidamada jabhadda Muuse Biixi. Shan jaho ayay ka soo weerareen, weerar ka soo qaadeen saaka aroortii. Dhammaantood jahooyinkii ay naga soo weerareen dhammaantood waa lagu jabiyey, gaadiid waa laga gubay, fadhiisinadii ay damcaan inay qabsadeenna waa laga safeeyey. Hadda waxaa ciidamada iyadu ay qarka u saaran yihiin ciidamada gobonnimo dirirka iyo jamaahiirta ee gobolladan ee dhulkooda xoraysanaya, waxay qarka u saaran yihiin meeshii loodhan jiray xeradii Gooja Cadde. Haddii lahaa idmo, iyadana waannu ka saaraynaa, annagoo aan jeclayn dhiig Soomaaliyeed in la daadiyo, misena waa nala ku kalifay. Annagu xaqudirir baannu nahay, dhulkayagii baannu xoraysanaynaa. Wax allaale waxay ku dhimanayaan ciidamadaas lama garanayo. Shalay iyo doraad xeryihii ay ka baxeen ee laga baacsaday waa kuwaa dabadayda ku yaalla. Xalay baa laga ururiyey meydkoodii oo Bisha Cas iyo wadaaddadu ay ka ururiyeen magaalada Laasacaanood oo Xamdiya agagaarkeeda. Annagaa shalay ugu yeedhnay culimmadu inay shalay ka ururiso, si bini'aadantinimo leh baa loo ururiyey. Ilaa iyo hadda meelihii baa laga ururiyaa. Toddoba toddoba xitaa guri ku wada jira oo meydoo iyagu ay ku sii xidheen waa laga soo saaray. Waxaannu u sheegaynaa maamulka Somaliland ama jabhadda Muuse Biixi, xalay waannu ognahay meel kastoo gurmadkiisu soo maray, waannu ognahay ciidankii mariinada ahaa iyo asluubtii iyo maleeshiyaadkii ayuu keenay oo dagaalka maanta soo galay, waana ku jabay. Markhaantina waxaa u ah inaan maanta meelay ku sugan yihiin ciidamadaasu aan lahayn ee agagaarka Gooja Cadde ay xabadaha ka soo ridayaan. Odayga gurmad dambe uu soo dirayaa uma hadhin haddaanu dee dadka shacabka ee reer Hargeysa haddaanu soo ururin doonin, halkaa keliya u hadhay. Waxaanu leenahay, adeerow, maanta dadka deegaamadan joogaa dagaalkaas aad ku soo qaaday annaga waa dagaalkii intaannu noolayn kii gaaladaannu kula dagaalanayna marka lagu daro dagaalkii noogu fiicnaa ee noogu qiimaha badnaa weeye, sababtoo ah dadka gobollada SSC jooga waa dagaalka mideeyey oo xuduuddoodu isu keenay oo ogeysiiyey xabaddooda inay ta dadka kale ka kulushahay. Gobolladaas deegaankaa dadka ka soo jeedaa berigii hore waxaa lo odhan jiray, "Adeer, waxaan xabad ahayn ma taqaaniine, naga taga, wax kale ma garanaysaan." Waxaa noo xigtay in la yidhaahdo in dhulkayagii huurna ka taliso. Maanta waxaa xigtay in la yidhahdo ciidamadii qaranka ee Muuse Biixi uu sheegi jiray xaggee ku og tahay, oo ilaa iyo hadda la isweydiinayo. Waxaannu si bini'aadantinimada u ururinaynaa ilaa iyo hadda wixii meyd iyo dhaawac meelaha lagaga tegey, annagoo dadka shacabka gobolladan ugu baaqaya in la xanaaneeyo wixii dhaawac la arko iyo wixii maxaabiis la qabto oo si bini'aadantinimo leh loo qabto aynu u wareejinno. Dad Soomaaliyeed baynu nahay, calan Soomaaliyeed baynu innagu sidannaa. Maro yar oo calal oo wax lagu qorqoray innagu ma hoos joognaa, calanka Soomaaliyeed baynu hoos joognaa. Aad baan uga xumahay madaxweynaha Soomaaliya ee maanta Laasacaanood iska daa dad iyo gaadiid iyo guryee, xitaa laamigii laga dhigay calankii isagu xukuumadee loo doortay inaanu ilaa iyo hadda sidii ay ahayd uga hadlin. Caalamka waxaanu u sheegaynaa ciidamadaas Somaliland ee nagu soo duulay ee guryaha duminayey ee duqaynayay sida cadowtinimada ah, meelahaan ciidamaduba joogin, xaafadahan weligoodba xabada ka soo dhicin, masaajidaa lagu duqeeyaa xabadaha. Waannu u soo jeesannay, waannu isdifaacnay. Insha Allah bilkariim Gooja Caddana waannu ka saaraynaa. Ma annaan weerar qaadi jirin awalto, iyagaana soo weerari jiray, waa ku jabeen. Aad baan ugu rajo weynahay inaanan dagaal dambe iyo cudud dambe oo ku hadhay Muuse Biixi inaanay jirin. Haddaannu hadhaadiga ciidamadii saakata ka hadhay aanu nagala tegin, gacantaynu ku dhigaynaa insha Allah bilkariim, waana guulaysanaynaa. Shacabka gobolladiisiina waxaan ugu baaqayaa oo ugu bishaaraynayaa 3 dayskii u dambeeyey inay guulaysteen, wiigganna ay si xarraga leh ilaa iyo inta ka sukaysa Wadaamago iyo Beer ay ugu damaashaadi doonaan dhulkoodii ay lahaayeen. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan warbaahinta.
Waaya, wax yar kelmad baan ku weydiinayaa, jenaraale. Social mediaha iyo meelaha warbaahintooda waxay ku qorayaan in maanta ciidamo iyo sidoo kale baabuur iyo wax laydinka qabsaday. Arkaas maxaa ka jira?
Wax gaadiid oo nala ka qabsaday oo ciidamadayada laga qabsaday Sideedaba ciidamadan gobonnimo dirurka ee waddankan ka dagaalamaya ee jamaahiirta leh wax laga qabsaday haba yaraatee ma jiraan. Hadday jiraan, adeer, way soo bandhigi lahaayeen. Waad og tahay beentu ay sheegaan iyagoon waxba qabsamaya waxbaanu qabsanay. Hadday hayaan way soo bandhigi lahaayeen. Sidaan doraad anigu waaraadkii saadka aanu ka qabanay u soo bandhigayey ee ay markhaantiga u lahayd ee xeryihii ay joogeen aanu ka kicinnay, kuwaa dabadayda yaalla ee hadda ciidamadeennu ay degan yihiin ee dhowrka kilomitir ay ka horreeyaan bay u soo bandhigi lahaayeen. Dhammaan waxaan leeyahay waa in laga xishoodaa wixii beena ee aan jirin, runtaa xaqiiqadu ku fiican tahay. Annagu waxaanu nahay dad Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda annaga dadka Soomaaliyeed bay noola mid yihiin. Gobolladoodii kuma aanaan duulin, maamulka Somaliland kama aanaan tirsanayn. Markhaanti bay leedahay, cid walba way ogtay. Aad baan ula yaabanahay Muuse Biixi maamulkiisa madaxweynuu ka yahay wuu ogyahay inaan dadkanu aanay wax la qoran, wax la dhigan, ka tirsanayn oo aynan waxbaba wada lahayn. Sambalidaad waxaad ku garataa wasiirraha Somaliland leedahay: wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda, wasiirka difaaca, wasiirka waxbarashada, wasiirka caafimaadka. Waa beelaha Isaaqo, waa la wada ogyahay. Afarta taliya ciidan waa iyaga, hoggaammadu waa iyaga, cid waliba waa ogtahay. Haddaynu wax wada leenahay, taasaynu wada yeelan lahay oo aynu hore u doonan lahay. Markhaanti bay u tahay inaynaan weliga dawlad la yeelanayn lana yeelan doonin. Aad baan u salaamayaa dhammaan warbaahinta.
Waaya, maanta wasiirka warfaafinta ee Somaliland oo deegaan ahaan aad isku meel ka soo jeedaan baa hadlay, warbaahinta la hadlay, isagoo weliba si kululu hadlay. Arrinkaas maxaa kaga jawaabaysa?
Saleebaan Yuusuf Cali Koore dee deegaan ahaan waa ka soo wada jeednaa, muran kuma jiro. Laakiin waxaan leeyahay sida Cabdirasaaq Khaliif oo guddoomiyihii baarlamanka ee adiga kaa sarreeyey dadkiisa ula daneelayahay oo u garanayo baan leeyahay, Saleebaanow, inaad dalkaaga iyo dhulkaagii cafis baa lagu fidinayaa, noo kaalay. Isimada 33-ka, ikhyaarta Dhulbaantiya, cuqaashaannu cafis kuu weydiinaynaa, dadkaagaad ka mid noqon doontaa. Weligeed meel waa laga shaqaysan jiray, waa la tegi jiray. Maraykanka dad Soomaaliya ka mid ah oo tagaa. Waxaan leeyahay waan dhegaystay Muuse Biixi iyo saraakiil afhayeenka ciidamadaasu hadlaya oo le meeshan Al-Shabaab baa joogta iyo argagixisaa joogta. Annagu odhan mayno, waa yidhaahdaan dadka saxaafadda ka hadlaya argagixisaa joogta. Waxaannu annagu ognahay argagixisadu dhulka ay gacanta siisa ee ay ka duulaan ee gacansaarka la leh ee koonfur looga diri jiray ee Puntland looga diri jiray inay tahay gobollada Hargeysa. Waxaana markhaantimo doonto u ah qaraxyadu adeeryada kama dhacaan. Nin kasta oo Al-Shabaab madax ka noqdaa gobolladaasu ka soo jeedaa. Annagu lama hayo nin annagaa naga tirsan oo Al-Shabaab madax ka noqday, kamana noqon doono. Annagu waxaanu nahay Daraawiish, Al-Shabaab baana weligayba meel laba iska soo gelin. Iyagana waxaan leeyahay, war dagaal bayna ka dhexeeyo, damac bayna ku jiro. Reer baad doonaysaan inuu reer qabsadee, damiciinnu idinla fogaane, xaqiiqda ku hadla. Saasay kabtan ku fiican yahay oo waxay qaaba laysu sheegaa. Lakiin haddaad tahan garaadku waa Al-Shabaab, sarkaalku waa Al-Shabaab, odaygu waa Al-Shabaab, inaan Al-Shabaab ahayn waa loogyahay. Wax hadalkuna wax qormaya maaha, kaftankuna idinka xumaanine. Dagaal nadiifa bayna ka dhexeeya. Waad nagu soo duusheen, dhulkayagii baad nagu haysataan, inaadna xukuntaan baan doonaysaan annagoo reer idinla mid ah. Waannu soo jeesannay, waannu midaysannahay, nama qabsan doontaan. Diyaar weynhay inaannu idin qabsanno.